Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo ay weheliyaan Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xildhibaan Bashiir Maxamed Cali Baxnaan, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Cali Ifiye Cali iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa waxa ay gargaar gaarsiiyeen isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana gargaar loogu talagalay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyadii Zobe 2 ay ku wareejiyeen Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa kormeeray qaybta gurmadka degdega ah ee lagu diyaariyey isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa wasaaradda uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga ay u muujiyeen si ay uga qayb noqdaan samata bixinta dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyadii Zobe.
Mudane wasiir, waxaad ku deeqday raashin oo runtii aad loogu baahnaa, oo runtii isbitaallada looga baahan yahay, dadkii dhibaatooba looga baahan yahay. Waxaa ku deeqdeen lacag oo runtii aad banuugtii ku shubteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii inaad idinku aad noo soo gurmataan. Wasaaradaha kalentodna waxaan rajaynaynaa inay idinku daysadaan. Waa ku mahadsan tihiin, waana wax laydinka filanayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in masiibadan Ilaahay uu dhinac nooga duwo. Annaga haddaan nahay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, annagoo kaashanayno hay'adaha dhan ee dowladda, arrimahan oo markay dhaceen waxaan u istaagnay runtii inaan u howlgalno. Hadda meel fiicanay xaaladdu maraysa.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan ayaa sheegay in tani qayb ay ka tahay gargaar ay wasaaradda ugu tala gashay gurmadka dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyada. Wasiirka ayaa ballan qaaday in shaqo abuur iyo maalgelin ay u sameyn doonaan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii Zobe.
Waxaa dalka ka dhacay wax weyn oo runtii aad u xanuun badan, ee soona laalaabtay in badan, ee loogana bixi karo dadka Soomaaliyeed oo go'aansado inay ka baxaan waxay ku jiraan, u istaaga inay dalkooda dal ka dhigaan, difaacaan, iska ilaaliyaan xumaanta, ka hortagaan afkaarta qaldan ee runtii aan ka tarjumayn islaamnimada saxiixa ah. Nabiga alayh sala slam wuxuu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka ah waa qofka uu muslimiinta ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka runtii waxaan u arkaynaa dad la marin habaabiyey runtii oo aanan garanayn diinkooda inay yihiin dadka bannaystay dhiigga dadka muslimiinta Soomaaliyeed oo ay kaga hareen asaagooda iyo dalalka ayaga la midka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in jiilka hadda maanta joogo uu diyaar u yahay inuu runtii daboolo baahida jirto, mid aqooneed, mid maamul iyo mid difaac dalka intaba. Ha isdhihin haddaad qabto jaakadii gurmadka ee dagaalka maad gelin. Runtii safka horaad ku jirtaa, waayo adiga ayaa qofkii lagu soo hirinayay ee layslahaa waxbuu badbaadin doonaa Allah subxana wa tacaala ka soka adiga weeye. Arrintaana waa arrin runtii aan uga mahad celinayna tiimkeena, aan ku faraxsannahay shaqada shay wadaan. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, kuma koobna Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda garab istaagooda maanta oo qura. Waxaan meeshaan ka yaboohaynaa oon hay'addana ka codsanaynaa dadkii danyarta ahaa ee dhibaatada ka soo gaartay businesskooda meesha inaan u bedelno dad ka ganacsada kalluunka iyo badda, annagoo u deeqi doonno inay helaan doomo ay ku shaqaystaan, una tababari doono siday u shaqaysan lahaayeen, oo runtii xirfaddaasina muhiim u tahay dad dalka Soomaaliyeed. Waxaan u bedelnaa dad productive ah. Waxaan ka sugaynaa hay'adda inay noo tilmaanto qoysaska ku habboon in loo training gareeyo barnaamijkaas, annagoo agabkii oo dhan oo insha Allahu siin doono ummadda horta kula wareejin doono si kastoo aan maaragtay ku keenna iyo meel kastoo ka keennaba. Midda labaad wax weeyaan, waxaan rabaa inaan la niyad jabin oo ay noqoto wixii dhacaa wax u noqdo boost xoogga iyo isbeddelka weyn ee dowladda ay hogaaminaysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerka oo go'aansay dalkan inay xoreeyaan kana saaraan mugdiga muddo dheer uu ku jiray, ha ahaada mid fikri iyo ha ahaada mid dhaqaale iyo ha ahaada mid maxay ahayto awood dal uu leeyahay Soomaaliya intaba. Mar kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda SODMA. Deeqda aanu keennay waa bilow, waa deeq socon doonto, waa deeq isu bedeli doonto dadka Soomaaliyeed inaan u bedelno dad wax soo saar leh oo horu socdo, dalkooda dhaqaalahaan kabo, iyagana ku faana insha Allahu wax ay soo saareen. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay guulaysta. Annaga habeenii ma waxaad nooga baahataan, tiimka wasaaradda waa diyaar, waa idin garab taagannahay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya Cali Ifiye Cali ayaa mushaarkiisii bishii Oktoobar waxa uu ku wareejiyey dhalinyarada daryeel bulsho.
Si loo gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Zoobe. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.